Muwaadin, si aad iskaga ilaaliso cudurka coronavirus, ku nadiifi gacmahaaga biyo iyo saabuun, aalkula ama jeermis dile. Marka aad qunsacayso ama aad hindhisayso, afka iyo sanka ku dabool tiish ama xusulkaaga oo laaban. Ha samayn salaan gacan qaad ah, hana tegin meelaha ay bulshada ku badan tahay.
Waa fariin wacyigelin ah oo ku aadan sidii looga wacyigelin lahaa cudurka coronavirus ama COVID-19 bulshada ku dhaqan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dhallinyaradani oo warqado ay ku qoran yihiin astaamaha lagu garto COVID-19 ayaa waxa ay ku dhejinayeen goobaha ay bulshada isugu yimaadaan iyo gawaarida haba ugu badnaadaan ee mootobajaajta. Waxaana ay bulshada ay u sheegayeen inay qaataan talooyinka iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka ay soo gudbiso lagana baahiyo warbaahinada.
Anoo ka mid ah dhalinyarada Buuloburte, saakay waxaan u baxnay inaan dadkeenna wacyigelin aan u sameyno. Ugu horreyn, si aan dadkeenna ugu dhaadhicino inay cudurka coronavirus ay ugu yaraan ugu taxadiraan, dadkeenna waxaan kala talinay inay qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saaka waxaan sameynay inaan istiikaro magaaladii meelihii ugu muhiimsanaa oo bulshada ay ku kulmaysay aan istiikaro kusoo wada dhejinay.
Bulshadan waxaan ugu dignay inay kala fogaadaan. Sida ay noo sheegtay waa awaamiirtii dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo baxday wasaaradda caafimaadka.
Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali, madaxa caafimaadka degmada Buulo Burde, ayaa ku ammaanay shaqada ay haayaan dhallinyaradani.
Maanta tiimka wacyigelinta degmada ka wada waxay nagu soo booqday isbitaalka Gurma General Hospital, waanan aad ugu mahadcelinay arrintan ay wadan. Waa arrin oo aad ay degmada ugu baahan tahay in wacyigelinta loo suubiyo. Waxaan leeyahay marka wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda daryeelka arrimaha bulshada in arrintaa ay suubiso waa arrin aad u wanaagsan, in intaan ka sii wadaan. Waxaan kaloo leeyahay shacabka degmada ku dhaqan inay qaataan tallaabooyinka wacyigelinta.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulo Burde.